بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين ونستغفره ونتوب إليه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Suuraddaasi waa suurat likhlaas. Macnaheeda af Soomaaliya waa Ilaahay dartiis weeye. Waxaan naftayda iyo idinkaba idin xusuusinayaa wax allaala waxaan qabanaynaahi inay ka guntan tahay oo u guntan tahay ay ku socoto Ilaahay dartiis. Maadaama hawsha maanta lagu jira ay tahay doorasho, ogow doorashadu waxay salka ku haysaa cabsi Ilaahay. Doorashadu waxa weye waa markhaati, markhaati baad furaysaa. Macnaha waxaa weeye, Ilaahayow, qofkan aan dooranayahay adaa markhaati ka ah intaa aan sheegaya inay run tahay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi shuhada'a lilah. Kuwa Ilaahay rumeeyey u istaaga markhaati fur idinkoo Ilaahay markhaati marag idin yahay. Taas intaas baan idin xusuusinaya. Waxaan idin xusuusinayaa, war Soomaaliyay, maanta meel fiican baa wax noo marayaan, waxbaa iskugu kaayo duwan, isku tashi badan baa jira. Ilaahay aanu mahad celino nimcooyinkan faraha badan oo Ilaahayna siiyey. Ilaahay aanu mahad celino oo Ilaahay aan ugu mahad celino. Wax badan baan haysanaa. Intaan taana taana iyo doolar iyo nus doolar la iska qaaday baan anagu maanta waxaan subsanaynaa dariiqyo. Soo Ilaahay mahadiis maa? Walaan ka gudubno dowlad la mucaarado iyo dowlad laga hor yimaado iyo dowlad la dibi, aan ka gudubno. War Soomaaliya, aan ka gudubno, aan maalno hashayna maandeeq. War maalinta waxaa ka horeysa wax la siiya hasha. War dowladda waa la dhisaa, markaas ka bacdi ayaa dowlad wax laga helaa. Umanka waad la socotiin, in badan banaanka calaqaad la leeyahay. Duwalka adduunka ugu cashuurta badani waa duwalka la yidhahdo sheeganaya maanta inay iqtisaadka ugu horeeyaan. Maantay aan qalbigeena ku xirno, annagu aan dowladda wax tarno, amnigeena aan ka shaqayno, nolosheenna annagu aan dhisano, bacdallaahi annagu aan isku tashano. Waxaan warkay ku soo xorayaa, ogaada, kursi Ilaahay baa bixiya. Haddii kursi Ilaahay bixiyo, walaalkaa ha ku dhicin, amnigaada ha ku dayicin, dadkaada ha ku dayicin. Waxaa mudan maantay in ummadda ay sida aan amniga hadda aan isugu duubannahay oon meel wada jeedno, aan meelna uga wada jeedsanno mukhadaraadka. War Soomaaliya, qaad baan fududaysan, qaad waa la fududaystay. Fudaydka koowaadna waxaa keenay culimmada waa isku khilaaftay. Qaarna waxay yidhahdeen waa quutul awliya, qaarna waxay yidhahdeen waa ma aha, waa xaaraana. Waa kaa yeelay qaadka aan meel, mukhadaraadka aan meel uga soo wada jeesanno, dowladdan aan wada dhisano, ammaanka aan ka wada shaqayno. Markhaati weeye doorashadii. Ilaahay u markhaati fur. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, sheekhu aad buu mahadsan yahay, Sheekh Maxamed, khayr Allah siiyo Sheekh Maxamed Xoosh. Waxaan u yeerayaa si kelmadda soo dhoweynta uu halka uga yidhaahdo guddoomiyaha bulshada rayidka ee Puntland, Faysal Axmed Warsame. Waqtigaan bay qaamsano maadaama saacado badan hore aynu u qaadanay.
Bismillah. Madaxweynaha dowladda Puntland, golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xubnaha guddiga iyo shaqaalaha, guddiga uqareemida haweenka iyo guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee Batmalo Gabale iyo guddoomiyaha ururka haweenka Puntland Khatro, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Puntland, hay'adaha taageera doorashooyinka Puntland, bulshada qeybeeda kala duwan oo ugu horeeya isimada, culimada, saxaafadda, ciidamada amniga oo halkan amnigan ku fadhiya, Ilaahay ka sukow ayagu mas-uul ka ah. Waxaan ku salaamay saanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan martida halkan noogu timid oo ugu horeey madaxweynuhu runta oo xilli adag ee shaqooyin badan haya, nagana aqbalay nagala soo qayb galo shirkan oo muhiim u ah daahfurka ololaha doorashada Puntland oo biloomay, oo runtana ay tahay xilligii loo dhaqaaqay in ururadu ay banaanbaxyadooda iyo howlahooda iyo dadka inay kala jiitaan la galay.
Bilowga tartanka doorashadu wuxuu muhiim u yahay xarunta dimuqraadiyadda oo Puntland hana qaaday. Bulshaduna waxaa uu muhiim u ah inaysan ku kala qaybsamin. Ururada in la kala taageero ceeb maaha, waxay keensanayaan barnaamijyo, laakiin inaynu noqon dad qabiil u kala qaybsama, inaynu noqon dad aragti kala qaada ama cadow isu ah, laakiin walaalo leeyahay, danta guudna loo midoobo. Runtii waxaa kaloo arrinta aada muhiim u ah doorashadan oo lagu dhici waayey oo duruufo badan soo martay. Madaxweynaha dowladda Puntland uu dareeray, miisaaniyad dowladdu ku bixisay oo runtii in looga mahadceliyo mudan dowladdu tallaabooyinka ay qaaday arrinta doorashada iyo xilli hore la bilaabay. Saddexda degmo waxaan aaminsanahay inay yihiin tallaabadii ugu horreysay Puntland xagga horumar ku qaaday marka laga eego xagga dimuqraadiyadda iyo dadku dad ay doorteen inay xukumaan oo ku yimid doorasho toos ah. Waxaa aada muhiim oo kale inaynu eegno oo runtii aan ka hadlo maanta arrimo badan oo aan laga hadlin badana oo ah dadkeena Puntland waxaa lagu socda waa canshuurta loo bixiyo. Ganacsatada iyo dadweynaha waxaan soo jeedinayna canshuurta in la bixiyo, haddii kale dalkeena doorasho ajnabi uu maalgeliyo ama taageeradii waa adag tahay. Waxyaabaha masiiri ka mid taha doorashadu, waxyaabaha doorashada ah, amniga, waxyaabaha hadda dowladda bilowda runtii iyadana ammaan mudan oo ah dhismaha wadooyinka iyo buundooyinka iyo waxyaabaha naga cilidaysnaa, waxa lagu bixinaya waa canshuurteena. Waxaan filayaa hadda mashruuca socda in lagu bixinay canshuura dibad laga maalgelin. Sidaa daraadeed doorashooyinku waa wax annagu aan leenahay, si aan u maalgashano dadweyne waxaan u baaqaya canshuurta in la bixiyo. Taasaana saamaxaysa in aanu tallaabooyin badan iyo wax badan loo baahana lagu qabsano. Puntland xaqiiqiyan waa dareemi kartaan wax lagu wada inay canshuur tahay. Ciidan AMISOM ma joogo, dadkuna waxay ku socdaan waa shilimaadkeeda laga qaado ganacsatada ah iyo dadkeena ilaa wax siiyey. Inaynu arrintaas xoog saarno. Arrinka muhiimka oo kale waxa weeyaan doorashada ururada inay noqoto wax xalaal, haddana ururada la hadlayo ay noqoto dooda socota iyo tartanku inuusan cadaawad keenin, ururaduna ay dad u sameyn yihiin kuna tartamayaan masiirka. Waana wax xanuun badan, waa dareemi karaa qof intuu dhaqaale geliyey urur ama urur siyaasadeed uu hadhowtu guul taraysto, inuu qofkaasi sabro, fursad uu helaya berito. Waxa lagu tartamayaana waa kuraas, kuraastaasna qofka waayey kan helaa waa isku mid, Ilaah waa calfay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.